Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in 24-kii bishan ay duqeyn ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyeen meel 23 mayl u jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Africom ayaa sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay 35 dagaalyahano oo ka mid ah Al-Shabaab, iyadoo wax khasaare ah aysan kasoo gaarin dadka shacabka ah. Mareykanka ayaa sheegay in weerarkani lala helay koox ka tirsan Al-Shabaab xilli ay iskala gooshayeen miyi ka tirsan gobolka Hiiraan. Weerarkaasi wuxu uu ka hortagay halis ka wajahneeda saaxiibadeena iyo shacabka Soomaaliyeed ka hor inta Al-Shabaab aysan awood u yeelanin in ay abaabusho, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Genaraal Sergio Oslon oo ah agaasimaha howlaha guud ee Africom, oo intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan Al-Shabaab. Duqeymaha ciidamada Mareykanka ka wadaan deegaanada ay joogaan xarakada Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyey sii kordhay, iyagoo haatan noqday kuwo maalinla ah. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.